Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo aan idhaahdee guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Waxaan daawadayaal ka maqnaan doonin Bariga Dhexe iyo weliba habeenkii xalay ahaa gantaaladii lagu garaacay dowladdaasi Israel iyo weliba khasaaraha xooggan ee loo geystay. Qodobada aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a Doctor Abiy Axmed oo ka hadlahayay shidaalka iyo khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku jira Jeexdin iyo weliba Elel ayaa sheegay in Itoobiya oodil ay u guureyso gobolka Goday iyo guud ahaan baan idhaahdee deegaanada Dhubaweyn iyo aan idhaahdee dhanka iyo Shilaabo. Wuxuuna sheegay in 400 oo bilyan oo bir lacag ku kacayso oo shirkada Nigeriana in la geyn doono gebi ahaanba deegaanadaasi, kuwaasi oo warshado waaweyn ka dhisi doono. Sidoo kalena dadka reer Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay, halkaasi u shaqo tagi doonaan. Dhanka kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan dabrid ayay sameeyeen saraakiisha ugu sarsaraysa TPLF, iyagoo sheegay inay wakhtigu ka dhammaaday xilli ay sii dhowrtaan dowladda Abiyana aysan jirin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sargaal hore oo ka hadlay qabsashada badda ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada ama dekada Casab, iyagoo sheegay inay si nabadgelyaha gebi ahaanba ay kula wareegi doonaan Red Sea-da. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba hadallada ka soo baxaya iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Cabdi Iley ayaa dhanka kale u boqolay dalka iyo Maraykanka. Haddaba arrinta uu boqolay iyo weliba safarkiisa waxyaabaha xogaha laga helaya ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale waxaan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba aan idhaahday ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb geli doonaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba aan idhaahday dalkaasi Itoobiya. Soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Abiye waxaa jirta inuu ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay in warshado laga dhisi doono shidaalka iyo khayraadka deegaanka Soomaalidana 2 bilood kadibba lasoo saari doono. 2 beri ka hore waad arkeyso ilaa 70 baabuur oo noocyo qafilana ayaa deegaanadaasi gaadhay. Haddaba maxaa halkaasi kasoo jiijiile? Itoobiya oo idilla halkaasi u guureysaa buu leh.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya meel xaflad ah oo ay ganacsato iyo khubro badan ay iskugu yimaadeen ayuu kaga dhawaaqay war ama hadal markaasi si weyn loogu sacabeeyey oo ku saabsanaa kheyraadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shidaalka iyo wax soo saarka bacriminta ama qalab waxa bacriminka loo yaqaano ee maaragtay dalaga wax soo saarka ee dalka dibadiisa laga keenay uu kaga sheekeynayay. Marka si gaar ah wuxuu uga hadlay shidaalka iyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ayuu si gaara uga hadlay. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed ee aada uga fajaceen waxay ahayd inuu yiri magaalada Goday ee caasimadda gobolka ee Shabeelle waxaa kusoo wajahan buu yidhi maalqabeenno u dhashay Nigeria. Waxay ka dhisi doonaan buu yidhi warshad ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay buu yidhi inay ka badan tahay 400 oo bilyan, milyan mahaya, waa bilyan oo bir ay ku baxayso. Oo wuxuu yidhi miisaaniyadda dalka Itoobiya saddex markii loo qaybiya qaybaha buu yidhi yaa ku baxaysa buu yidhi, dowladduna qayb bay lacagtaasi yaa ku bixinaysaa buu yidhi. Maalqabeennadan wuxuu yidhi waxay naga xaqabtiri doonaan lacag ugu yaraan $1 bilyan ah, lacag meel ay nagaga bixi jirtay yaa soo xirmi doonta buu yidhi, oo ah buu yidhi dalaga dalka dibadiisa laga keenay, bacriminta dalka dibadiisa laga keenay. Wuxuu yidhi inta badan dekedaha Jabuuti iyo Berbere kasoo degi jiray ee Itoobiya canshuurta badan lagaga qaadan jiray, innagaa dalagga samayn doona buu yidhi oo adduunka u dhoofin doona. Goday baan laga soo saaraya dalagaas, Goday baad yeelan doonta buu yidhi. Wax soo saarka warshadahaas Goday laga dhisayo ayaa dalag waxay soo saari doonaan buu yidhi Itoobiya oo dhan intuu anfaco bacriminta iyo wax walba Itoobiyaanku ay u baahan, wixii dibadda loo dalbi jiray ee doolarka lagu raadin jiray, in Itoobiya gudaheeda warshadaha Goday laga dhisi doono intii lagu sameeyo inaan inaguna ka dharagno, duniduna ay aan u dhoofino, oo warshado waaweyn yaa Goday laga dhisayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka Itoobiya haaf waxay u guuri doonaan dhanka Goday. Goday waxay noqon doontaa yidhi meel halkii taakaba Bilyan lagu raadiyo meel aad ruux meel u seexdo way lacag noqon doonto. Dhulka Goday, dooxooyinka Goday ilaa webiyada ilaa laga tagay Feerfeer ilaa Soomaaliya xadkeeda waa las dul fuuli doona. Meesha waxay noqon doontaa xarunta dalxiiska, xarunta nolosha, xarunta nolosha.
Hay, waa dalba yaa kule.
Ya.
Waa dalba yaa.
Dalba yaa kula waaya.
Hay.
Waxay noqon doontaa buri Goday meel adduunka dhan iskugu yimaado ayay noqon doontaa buri. Dhulka Goday wuu ka qaalisanaan doonaa buri dhulka. Hadda intuun kaasii buuxsamin boos kasii qabsuu leeyahay, intuu kaasii buuxsamin boos kasii qabso. Goday waxay noqon doontaa buri meesha Itoobiyaanka dhan kulmisa ayay noqon doontaa buri.
Itoobiyaanka lagu rarayaa.
Haa, Etoobiya dhan bay kulmin doontaa buu leeyahay. Midaas waa midaas oo wuxuu yidhi waa Goday baan geedi wadanahay buu yidhi, innagoo dhan ba Goday baan geedi unahay ayuu yidhi. De Godayna ra-iisul wasaaruhu kusoo lalaabtay intuu hadda xilka ay shan jeer ka lix jeer ka badan buu yimid. Xataa guryo wadareed ay ka dhiseen oo loo dhisay guryo waxaa jira weli hadda socda dhismahooda oo magaalo dhan waxaa la dhisayaa Goday ilaa jiinka webiga ah oo ay dowladda Etoobiya shirkadaa dhisaya oo waxaa loo dhisayaa shaqaalaha Etoobiya loo dhisayaa, yaa loo dhisayaa, ma fahantay? Iyo kuwo Oromo qaxootiya waxay la garan maayo ummadaha loo dhisayaa. Marka Goday Oromadu si gaara ayay u degeysaa, waa meel si gaara loo taagaraynayo. Taa markaan ka nimaano, wuxuu ka hadlay iyadana shidaalku ka hadlay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida 2 bilood gudahood yaa lasoo saarayaa buuri. Hore shidaalka waa loo saari jiray, laakiin 2 bilood gudahood waxay ka dhigan tahay in la nacfisan doono oon shidaal dambena lasoo gedi doonin. Asna shidaalkii dalka dibadiisa laga soo gedi jiray, asna sidoo kale dekedaha kasoo degi jiray inuu soo xidhmayo, inagu aan dhoofinayno shidaalka. Wuxuu 2 bilood kadib si toos ayuu shaqa bilaabayaa buuri. Kaalimaha shidaalka iyo shidaalka Etoobiya oo dhan baa dhulka geli doona buuri. Heer firi buu gaari doonaa buuri, laakiin waan ka ganacsan doonaa. Wuxuu yidhi waan dhoofin doonaa, intaan dhoofino yaan adduunka doolar kasoo siisan doonaa buuri. Waa marka uu dhahaya dalkeenu wuxuu noqon doonaa dalka toddobaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ama bini-aadmigu ku noolaado ugu qurux badan buu noqon doonaa buuri. Ogow hadda 2 bilood ka hor Etoobiya waxay gashay wadanka 30aad, xataa Soomaaliya ka fiicnayd nolosha bini-aadmigu ku noolaado. Maantana Abiy wuxuu leeyahay maalmo kadib
Waa dhulkii uun dowlad deegaanka Soomaalida oo bay waxa ku tashanaysaa.
Bay ku tashanaysaa. Abiy wuxuu leeyahay wadanka toddobaad baan noqon doonaa. Bal hadda soo adduunku dadku Afrikaanka iyo Eeshiyaanka soo Yurub ma yaacaan? Yurub oo dhan inaga inoo iman doontaa buu yidhi. Dalxiis inaga wax noo soo raadsan doontaa.
Hadalkiisa waxba kusii waxay samaynaa adigu meesha loo socdo waa dhulkii
Adu meesha loo socdo ee la qabsanayo ee maaragtay khayraadkeedii iyo dhulkeedii iyo xoolaheediiba lagu xisaabtamayo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadki deegaankuna maba soo jeedaan bade. Dadki deegaanku way hurdaan, ayaga waa isku jeeda. Siyaasad aan meesha un iyo wax nacfi meesha un iyo isku wada leynaya, isku wada haystaan. Nin walba anaa lay wataa buu leeyahay. De waa dalba ayuu yaa kule iyo dadba ayuu yaa kula waay. Anu ma garanayo, kolley waxaan u malayn deegaanka Soomaalidu meesha uu ku dambeyn doono. Waxay u badan tahay un inay dadka Soomaalidu horta dadka Soomaalidu waxay u nugul yihiin baa jira oo hore loogu tijaabiyey baa jira. Dadka Soomaalida haddii lala soo dego oo laga bato, meesha way ka guuraan, way baneeyaanba. Meeshii ay dadka iska riixi lahaayeen Soomaalidu meesha way banaysa haddii lala soo dego. Tusaale ahaan Dirdhaba soo qabso. Dirdhaba hadda waxaa lagu leeyahay 100 qof markay socoto, hal qof in Somaliland artaa laga yaaba, halkaa qof inuu safar yahay laga yaaba ama arday jaamacad iyo wax raadinaya inuu yahay. Dadka guryihi intay gateen iyo ka guureen. Maanta Godeed saa loo soo dego, markay cidhiidhiga Axmaarada iyo wasakdeeda arkaan way guurayaan, guryaha dhan way gadanayaan, meel nin walba meel buu ka bixi. Marka waxaani waxaa loo sii dhawaanayaa xeebaha dhulka Soomaaliyeed baa loo socdaa ee ma aha wax kale ma socdo, khayraadka loo socdaa. Dadka in la raraa la rabaa, la raro, laga guuro meesha oo la qabsadaa la rabaa. Waad ogtahay Goday ayadoo sidaa tahay oo hadda waxaa laga dhisanayo warshadaha iyo lala Etoobiya o dhan baa soo degaysa, haddana sidaa ay tahay waxaa laga dhisayaa baa lagu leeyahay brigeedka ugu weyn ciidanka dalka Etoobiya oo cer iyo dhulba oo dhulka hoostiisana intaasoo shub qodan oo diyaarada hoosta ka kacaan, gantaaladan culus ee meelaha fog ee u kala gudba lagu sameeyo, warshada hubka soo saartay laga sameynaya baa lagu leeyahay iyadan. Oo dhul waxay ooteen baa lagu leeyahay. War dee magaalada Goday waagii hore intay ku fadhin jireen in laag bay ooteen baa lagu leeyahay, oo xero ciidan oo qaybta dabridka, qaybta maaragtay madaafiicda, qaybta diyaaradaha, qaybta xataa nuclear bay samayn doonaan, korontooyin baa la gelinaya dhulka hoostiisa, ma fahanta? Waxaasay samaysanayaan. Dee dadkan Ilaahay waxaa leeyahay anu xaqaa fahansiyo dhulkooda Ilaahay ha tuso. Baasha hadday kow joogtaa, laakiin mar aan waxba laga qaban doonin oo dhagaxaada una soo dhaafi doonin meel aan aaganayn, dhagax soo tuurta soo dhaafi doonin iyo gaari doontaa. Marka hawlo culus baa socda, Fargodow.
Waa yahay, iyaga u taala dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ama hala qabsado ama hala daayo ama hala noolaadeen ama ha guureen. Intaas waa intaas weeye. Xaaladda waxaan gelaynaa ninkan ka hadlay inay si silmi ah ku qabsanayaan Red Sea-da iyo badda, inay si silmi ah ku qabsanayaan. Arrintaas muxuu ka sheegay ninka Amxaarka?
Niyow, nin xubin ah oo ka tirsan xisbiga BB Amxaara Xamtu Gurmu la dhaho ayaa qoraal dheer buu ka sameeyey rabitaanka dowladda Etoobiya ay ku doonaysa Casab iyo maaragtay dekedaha ama Red Sea-ga inay ku tagto, badda Cas inay ku tagto ay ku doonaysa. Qoraal dheer ka sameeyey. Marka faallada uu qoray ninkan, qaabka wax loo qabsanayo wax aan la ogeyn oo horey aan meesha ugu jirin yuu kusoo daray, oo dadku ay aada comment uga bixiyeen oo leeyihin see ku dhici kartaa. Wuxuu yidhi Etoobiya bilo kadib Red Sea-ga way tegi, badda Casna way tegi, laakiin sida ay ku tegaysa buu yidhi, ma Etoobiya qori ku tegaysa oo dagaal ay qaaday iyo weerar iyo xooggeeda miyay ku tegaysaa Red Sea-ga iyo badda Cas, mise nooc kale ay ku tegaysaa? Horta Etoobiya bada badan bay rabtaa, uu sheegay bada badan bay rabtaa, lakiin hal mid ba isagu tusaale soo qaatay. Wuxuu soo qaatay Casab. Wuxuu yidhi Casab horey Etoobiya u lumisay buu yidhi, oo Eritrea markii Etoobiya ka go'day Etoobiya badda lumisay, laakiin waan hubaa buu yidhi 100% inay ku laabanayso mar kale, in Etoobiya ku laabanayso Casab ay tegaysaan hubaa buu yidhi. Tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka tashadeen buu yidhi dalka Etoobiya in dib loogu soo celiyo Red Sea-ga, badda Cas in dib loogu soo celiyo, qorshe ay isla qaateen buu yidhi. Asagu markaasi muuna dhihin Israa'iil iyo Maraykan waxay la dagaalamayaan Eritrea, oo Eritrea intay la dagaalamaan oo ka adkaadaan oo ama ay burburiyaan yaa Etoobiya dib Eritrea loogu soo celinaya muuna dhihin. Laakiin wuxuu yidhi Eritrea iyo Israa'iil ayaa waxay qabsanayaan buu yidhi badda Cas, gaar ahaan Casab bay qabsanayaan buu yidhi.
Maraykanka
Iyo Israa'iil oo isla socda. Ma heshiisii Eritrea kula jiraan bay ku qabsanayaan oo saldhigyo military ka samaysanayaan, mise xoog intay ku qabsadaan oo Eritrea meesha ka saaraan bay si kale u qabsanayaan? Marka wuxuu leeyahay markay qabsadaan Maraykanka iyo Israa'iil dekeda Casab ay ku habsadaan, cidda loo qabanayo waa Etoobiya ee baddaas lagu aaminayo. Maraykan baddaasi ma ilaalinayo, Israa'iil ma ilaalinayso. Cidda ka shidaal qaadan doonta Maraykanka iyo Israa'iil ee halkaasi sida tooska u qabsan doonta waa Etoobiya yidhi. Etoobiya geedi ay soo degi buu yidhi. Etoobiya mar kale ayay dib u hantii buu yidhi dekedeedii iyo dhulkeedii iyo dib u hantiyaysaa. Ninku waa nin khabiir ah, waa khabiir Haa, khabiir xag jir ha, waa Maxaara.
xag jira.
Marka wuxuu yidhi qorshahaasaa socda, qorshahaas ayaa socda buu yidhi. Marka Israa'iil iyo Maraykan baa halkaa qabanaya, Etoobiya ku wareejinayaan. Eritreana hal marba muuna soo magac dhabin inay Etoobiya ka go'deen buu sheegay.
Waan ka gudbaynaa.
Laakiin kolley qorshaha Etoobiya ee badda wuu socdaa, waana qorshe taagan oo number one Etoobiya waa waay inay bad hesho Etoobiya ku dagaalantaya, qalin ku heshaya. Etoobiya inay bad hesho qorshaheedu wuu taagan yahay, ciidankeedana way tababaratay, hubkeedana way soo gadatay iyo waxay gudaha Etoobiya ku samaysay, ciidankeedana way diyaarisay. Kolley qorsho wuu socdaa inay taasi dagaal iyo inay qalin lagu qabsan, ayadana maalinkeeday soo bixi doontaa. Birhanu Juulan wuxuu sheegay inay amar sugayaal yihiin.
Waayahay, waxaan ugu gudbaynaa dhanka iyo TPLF iyo Tigreega. Baryahan qorshayaal bay wadeen, ciidamay tababarayeen, maxaa ugu dambeysa?
Yow Faragodow, ee dhanka iyo Tigray, warbaahinta Tigray horta maalin kasta Tigray ciidan bay tababaraan. Maalin maalinka ka dambeeya waxaa soo baxaya muuqaalo ciidamo Tigray oo badan oo la tababarayo, kuwa dhoolatu sameynaya, xeryo military oon hore Tigray loogu aqoonin oo mar kale laga helay TV-gooda. Ma garanay ma dhul ayagu hadda ay sameeyaan oo xeryo ciidan u sameeyeenba, dhul aada u weyn oon hore Tigray aan lahayn oo waxaa la arkay tababaro ciidan ay ku qaadanayaan. Xeryo waaweyn bay sameeyeen oo da'yarta deegaanka Tigray lagu xareeyo iyo ciidamadaba lagu carbiyo ayay sameeyeen, oo intii hadda isbedelkii intii ay xabajoojintu dhacday ah ayay sameeyeen. Marka waxaa dhacday inay muuqaal laga sii daayay telefishinka Tigray, muuqaal loogu magac daray inuu yahay dib dabrid. Dabrid waay, yaa dabridaya? Ciidanka Tigray baa dabridaya. Tigray waxay tijaabinayaan hub gacantooda soo galay.
Kolay dhanka Eritrea mu ka soo gala oo dee Eritrea Tigray way isu furayeen hadda. Habeen kasta gaadiid xamuul iyo kuyaalo waaweyn oo santaleelayaal oo sharac ku wada dadan yahay oo waxay wadaan aan la garanayn ayaa si habeenla ah iyo si maalinla ah waxay u soo galaan gudaha, waxay u soo galaan Tigray ayay u soo galaan. Marka ciidanka Tigray halkaas saraakiil baa saf ku jiray. Saraakiisha safka ku jiray waxaa ka mid ahaa ninka la dhaho General Magbey ayaa meesha joogay. Waxaa la arkayay marka hubka markii la rido, hubkaas meel fog buu ku dhacay. Meesha uu ku dhacayo waxbaa yaalay.
Target buu ahaa.
Target buu ahaa. Waxaa loo malaynayaa taangiyadii macmalka ee waqtigii dowladdii Abiy lala dagaalamay laga cararay iyo kuwii ay gacanta ku hayeen waxbay aad meesha dhigeen.
Way ku target gareynayeen.
Waxbay ku taageranayeen, ku tooganayeen. Waxaa markuu ku dhaco waxaas wax culus baa gantaalka la ridayo. Geg markuu dhaho qiiq iyo olol ayaa hawada isxidhay.
Wuu burburahaya.
Wuu burburayay. Marka waxaa la yidhi dabrid waayaa la yidhi. Marka Tigraygu waxay isu diyaarinayaan inay Itoobiya la dagaalamaan oo Itoobiya ay ka go'aan, waa diyaar garow ciidan oo dowlad gaar ay noqonayaan, mise la dagaalanka Abiy Axmed ayay isu diyaarinayaan? Si kastoo ay ahaataba Tigray waa is diyaarinayaan. Tigray waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman go'aan qaatay inayna madaxa laadlaadinin, inayna noqon niman deegaankooda lagu dulmaamulo, wuxuu doona laga samaysto, warshadahooda, dahabkooda iyo wax soo saarkooda. Nin Addis Ababa intuu go'aan ka soo gaaro uu injineeriye maalqabeeno adduunka dibadiisa u soo kaxaysto oo rabo inuu khayraadkaa sheer kula noqdo oo wax soo saarka uu kula sheergareeyo, dadkii iska lahaana Aan waxba laga weydiinin oo ayna qureecani qadaynin saddex waqti ayna wax helin oo ay dalkooda iskaga qaxayaan.
Aan waxba laga weydiinin.
Waxa ay diidan yihiin waxa waay Tigraygu. Tigraygu khayraadkooda waxay rabaan iyaguna madax banaanaadaan, cidii doona heshiis kula galaan, Ama Ethiopia ay maamulaan, khayraadkoodana uu dihinaado oo maalinkii la gaadho ay cunaan ay Tigraygu damceen.
Ama Ethiopia maamulaan.
Marka Tigraygu waxaa la dhihi karaa sida ay wax ku wadaan waa niman raga. Anugu aan u qirayaa sabab isku dulnoolaansho ma fiicno, isku dulnoolaansho ma fiicno sideedaba. Waxaaga adduunka awood qaybsi waay. Hadda Maraykan haddaad tagto, Maraykan waxaa lagu leeyahay Donald Trump soo dhow dad dhalinyaro derbi kama boodayn, dhalinyaro Soomaalida badnayd iyo Afrikaanka yaacayay derbiyada ka boodayay. Nin walba gobol buu tegay. Gobolka ay ku badan tahay dowladda federaalka ama caasimadda madaxweynuhu joogo, dhalinyaradu mayna aadayn, gobollo fog bay aadayeen. Waxay aadayeen waddanku waa federaal. Waddanku hadduu federaal yahay, dowladda federaalku awood uma le, xaqna uma le in ay dadka, inay gobolkaa dadka jooga ay iyadu say doonto ka yeesho, ay ku taxadido ama intay qabataa xidha ama intay doonto ka yeesho. Gobollo waxaa lagu leeyahay, waxaad arki baa lagu leeyahay dad wada sharci la'aan ay shaqeystaan oo warshadihi ka shaqeeyaan, bangiyada ka shaqeeyaan, wax soo saarka dhan ay way qabanayaan. Hal qof oo sharci dalka ka helayn male. Sharciga dowladda federaalka ha bixis, laakiin qofkaasi dowladdu ma soo qaban karto. Gobolkaas ciidan gaar uu leeyahay, boolis gaar uu leeyahay, baaritaan buu leeyahay, meel la baaro qof lama soo afduubi karo, boolis federaal cid kama xidhi karaan, maamulkiisa waa u gaar, waddankana waa la wada leeyahay.
Way waayahay, waan ka gudbaynaa. Ninkii Ilay ah xagguu u safrahaya?
Niyahow, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar 24-ka saaca u dambeeyey sawiradiisa arkii media la wareejinayay. Cabdi Ilay saad ogsoon tahay ba hadda dee aduu wuxuu iska ahaa uun horay ugu yaraan 5 sano ka badan waa kii xabsi soo cunay. Hadda waayada ugu dambeysay wuxuu iska ahaa nin gurigiisa iska jooga, aduu maxbuus guri buu iska ahaa, in guri lagu ilaaliyo unbuu ahaa. Horay xogta loo helay waxay ahayd Cabdi inuu waddan ka bixi karin oo dowladda federaalku isagoo gurigiis jooga ay ciidamo dul dhigtay, ciidamadaas inay ilaalinayaan Cabdi oo ammaankiisa la ilaalinayo, oo qolyo Axmaara ay u hanjabayeen oo ilahayn waan dilaynaa Cabdi, oo social media ay ku qoreen. Qolyo Oromaa lahaa Cabdi waan dilaynaa haddaan indha saaro, social media ay ku qorayeen. Waxay lahayn ninkan waa dambiile, dad buu naga laayay, dad buu naga xasuuqay, meesha aan ku aragna annaga iyo Cabdi waxnaan kala goosanaynaa bay lahayn. Cabdi xogtii aan ka hayna waxay ahayd in aad loo ilaalinaya ammaankiisa oo ciidan lagu sheegay 40 askari oo ciidan koofi casta ee madaxtooyada Abiy Axmed ay ilaalinayeen. Ninkan muuqaalo iyo codod badan lagama hayna. Hal mar baa laba jeer weliba inta la soo daayay waraysi bixiyey. Midkii ahaa in la soo daayey uu ka warbixinayey oo ra'iisul wasaaraha u mahad celinayey, iyo midkii dambe uu kaga hadlayay xaaladda deegaanka Soomaalida ee waagi dhaweetay ee ay dhacayeen isku dhacyadu ay socdeen ee yarkii Shaafic la dilay, yarkii Shaafic maalinta la dilayay ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay tiri waxa Cabdi baa soo abaabulay, uu beeninayay wala annagu maanaa dilinay, dowladdu ayadaa Fashilantay uu maamulka deegaanka uu yar dhaleecaynayay. Maalinkaas hadal ugu dambeysay, inkastoo muuqaalo goosgoos Cabdi hore looga hayay oo isagoo lugeynaya, isagoo meelo yar qurux badan booqanaya oo iska soconaya, muuqaal laga duubay oon ilaalada la arkaynin, oo muuqaal yaroo dhoolatusa uu ahaa laga hayay, Cabdi xogo badan lagama helin. Horeyna dalka mana uga safrin. Wada safarkiisa lama ogola. Ninku waa nin madaxweyne hore soo noqo, waa nin lasoo xidhay. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan oo xabsiyada ka dhacay ama dembiye uu sheego, ama dee nin baxsado mucaarada uu noqdo, sababtoo dee ninkan TPLF uu ahaa, Abiy Axmed uu la dagaalamay, dagaal baa lagu soo qabtay, dagaal baa lagu soo xidhay. Ninkan haddii lasii daayay, TPLF tin weli lama hayo, weli doorkay ku jiraan waa nimanka goongoosta, ma mucaarad mu noqon? See Cabdi ku baxay? Dadku saa su-aalaha dadku isweydiinaya waxaa waaye, war ninkan see loo fasaxay? Dowladdu mayna ka maqayn ninkan uu mucaarad noqdo, oo mucaarad uu noqdo, halkaa jooga oo halkaa wax ku aabulo, uu jamhado soo sameeyo. Dad baa waxay leeyihiin waa suurtagal hadduu ninkan uu mucaarad uu noqdo, wuxuu tegi karaa Eritrea. Tuduula TPLF Eritrea joogta, Eritrea la xidhay, halkaa intuu Eritrea Tigray taga buu halkaa jamhado ku aasan karaa, oo nin jamhada wuxuu noqon karaa jamhad dib halgamaa u noqday. Ma maqash?
War ilay jabhad noqon maayo canjeero inuu dib ugu noqon maayo.
Waan kuu soo wadaa, tusaale ahaan baan ka wadaa. Bayda ninkaa isku dhacsan tihiin. Hadda TPLF niman munaafiqiin oo dadka baabi'i bay ahaan Ethiopia hayste, maantana waa jamhad, ayagaa jamhada.
War kan war wala.
Waan kuu soo wadaa, maqaluu iska tegi karaa. Maqala hadduu iska tago oo halkaa deegaanka kasoo afo, maalin kasta warbaahinta uu la hadlo oo uu halkaasi kaga qayliyo, waa mucaarad, waa nin mucaaradoona. Marka dadku waxay is weydiinayaan, Cabdi intee buu aaday? Dowladdu maxay u fasaxday? Xogta sidaan ku helay, horta xog dhammaystiran lagama hayo oo ruux si toosa si official warbaahinta ugala hadlay, laakiin sida laga helay dad aduu dee dadkii soo dhigay social media sawiradiisa iyo dad comment ka bixiyey, dad comment ku sheekaystay, qoraallo laga helay, xogtu waxay leedahay ninkan Maraykanku aaday. Maraykanka aaday. Cabdi wuxuu ku tegay baa laleeyahay heshiis isaga dowladda Etoobiya dhex maray yuu ku baxay oo dalka dibadiisa ku aaday.
Oo lagu fasaxay.
Oo lagu fasaxay. Ma aha nin saa ku tegay oo Etoobiya saa kaga tegay oo dhahaya anu dib Etoobiya ugu soo noqon mahayo, waa nin soo noqonaya la yidhi. Qorshu u tegey, qorshe dalka dibaddiisa, taageerayaal badan buu dalka dibaddiisa ku leeyahay la yidhi, oo nimanka waagi hore u durbaantumay markuu dadka baabi'inayay, dhaqaalaha Maraykan iyo wax walba ugu hayay, nimankii buu socdaa ninkan. Dad baa waxay leeyihin jaaliyadu la kulmi doonaa, muuqaalihiis waa la arki doonaa baa la yidhi. Meesha uu tegayna way soo bixi doontaa, kulamada uu yeelan doonana way soo bixi doonaan. Kadib markuu qorshihiisa dibaddiisa soo dhamaysto, Addis Ababa dib ugu soo noqon doonaa iyo gurigiisa. Waa barnaamij u bilowda baa laleeyahay oo ahaa see laisku aaminaa, oo ah dee ninka haddii la fasaxay, hadduu soo noqdo oo dana intu soo shaqooyin soo qabto uu soo laabto, dee waa nin dowladdu markaasay aaminaysaa. Marka ninkan waa la fasaxay, kolley wuu soo noq. Hata ninka soo geliyey Facebook wuxuu yidhi Cabdi waa baxay buu yidhi dalka dibaddiisa, safarkan safarka xigana wuxuu yidhi waa Garaad Wiilwaal uu ka soo dego, saas kusoo qoray.
Waayahay.
Waa kusoo wadaa. Marka wuxuu yidhi safarkan safarka xiga Garaad Wiilwaal buu kasoo degi doonaa, inkastoo dadku markaas ay ku tufeen oo dadku aad moodeen weli Cabdi aad bay u neceb yihiin. Horta Cabdi maalinka la soo daynay dadku aad bay u jeclaayeen. Maalmo dhaweyto uu hadlay oo Itoobiyada uu aad u ammaanay, ee dadku naceen kala noqdeen, intii yarayd way kala noqdeen. Marka wuxuu yidhi safarkan safarka xiga Garaad Wiilwaal buu kasoo degayaa buu yidhi, ku bishaaraysta ninkii soo geliyey social media. Marka ayadana waa arki doonaa. Cabdina intaas kaga baxayna.
Waayahay, waxaan tegaynaa dhanka iyo Bariga Dhexe. Maxaa ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa? Waa taa sida weyn loo bambeeyey nimankii Yuhuudda ahaa, gantaalo adag baa lagu garaacay. Maxaa ugu dambeeyey iyada dhankaas?
Niyahow, dhanka iyo dagaalkii Bariga Dhexe ama u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, xaalad meesha ugu adkeyd maraya. Waxaad moodaa xiniyo intaa leeg bay la soo baxday Iiraan. Iiraan cabsida way ka baxday.
Saddex gantaal maxaa ku dhufatay oo nooc cusub ah?
Iiraan gebi ahaanba waxay ogaatay wax u dambeeya inuu jirin Israa'iil, gurma dambe usoo socda inuu jirin, waxaan af iyo booto ka hayn usoo socda inuu jirin. Iiraan waxaa soo gaadhay hub casriya soo gaadhay, gantaalla casriya soo gaadhayba. Waxaa lagu leeyahay Bakistan ayaa saa ugu daldalaysa gantaalada, saasay ugu daldalaysaa ba layidhi. Khubaro military oo Ruusha soo gaadhay yaa soo gaadhay, kuwo waxaa soo gaadhay ka yimid Kuuriyada Waqooyi, ninkii maxaa jeegaxiirki, ninkii la dhahayay Kim Jong Un, dadkii sidaasna soo gaadhay. Dhammaan waa khubro military iyo hubka casriga. Arrintaasi markay dhacday, qolyihii Israa'iil saaxiibadeeda, Maraykankii, nin libaax ahaa oo markuu madaxa qaado La kala yaaci jiray intaa un dadka ku haysta oo laga yaaba ninkan madaxa qaadaya inuu cagahaba ka gooyo un kici karin, dadkuna ay moodayaan marka madaxa qaadato soo boodan wax cunay dhar jecla siinaya. Maraykanku ah Maraykankii madaxii misaa u gilgilaya.
Wax u dambeeyana male.
Wax u dambeeyana waa nin cagaha ka go-anba, wax hore u reebtay maleba. Intii ay Israa'iil weerar qaadaysay waa intuu haystay dunida ugu hanjabaya beentay. Intii ay gegtahay sarkaal hebel baan dilay, sarkaal hebel baan dilay, kanaan dilaydays, nimanka jaajuusinta unbaa u shaqaynaya mooyeene hub inta haysa waa intaasun. Hadda xalay janalka la dhaho Kan News oo kasoo baxa Tel Aviv qoraal lagu qoro la yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu yidhi dagaalka waan sii wadaynaa, Maraykanna weli waan sugaynaa. Dagaalka waan sii wadaynaa, Maraykanna jidka kusoo jiraa, dadku ha dul qaataan. Maraykan intaasoo maalin buu qaadan karaa, bil buu qaadan karaa soo socodkiisa ya. Marka waa wax soo socda ma jiro. Iiraanna arrintaa way ogaatay. Adduunkuna waa isbebedelaa, nin walba marba calankiisu taagan yahay. Maraykan iyo kooxahooda marba calankooda taagnaa.
Waa dhacay calankoodi.
Calankooda waa dhacay. Dad baa soo baxay, quwadaha hadda soo baxay, welibana meesha America iyo ama dhulkaas ay quwadaha adduunka lambar one ahaayeen iyo reer Yurubka, bariga dhexe awood kusoo laaban doonta. Iga qor, bariga dhexe oo xor intay noqoto, warshadooda ay xor noqdaan, nuclear ka samaysta, dalalka quwadda la noqda oon la isgumaynin, oo qolo walba waxeeda oo golo dhaxo oo maarata la samaysto gebi ahaanba inuu hubkan mamnuuc uu ka yahay in lasu isticmaalo. Quwadaha soo bixi doona, quwadahaas ay hogaamin doonaan dalalka Turkiga, Bakistan, Shiinaha. Hadda Indiya Maraykan bay la xidhnayd, durba way sheegtay hadda shib. Hadda xalay Maraykan Donald Trump wuxuu u yeedhay taliya nin la dhaho Marshal General oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Bakistan ayaa Maraykan xalay ka degay. Donald Trump buu la kulmay. Donald Trump markaasi wuxuu kala hadlay, wuxuu niyow Iiraan hub baad siiseen buu yidhi. Marka jananku wuxuu beeninayay inaan hub siinin, laakiin Iiraan ay saaxiib leeyihin. Haddaad idinka Maraykanka isku daydaan buu yidhi inaad tagtaan, inaad weerartaan, dee Maraykan iyo Pakistan baa isheli buu yidhi. Intaad haystaan waan haysanaa buu yidhi. Annagu waxaan haynaa Bakistan haddaan nahay, wax yar baad nagu aragteen oo tustusmee sida dowladda qalabkeeda ugu dambeeya banaanka ma soo dhigto. Maalinka xaaladdu adkaato may banaanka soo. Hadda hubkan ay ridaysa Iiraan, Salji, maxaa la dhahay, maxaa Salji?
Gantaalka.
Gantaalka Salji ee gantaalkan loo bixiyey Khoram Shahar, Khoram Shahar bay dhaheen. Gantaalada laguma aqoon.
Way qarsanaysa.
Way qarsanaysa. Waa gantaal casri. Markii saa loo rido, marka qalabkii iska caabinta Israa'iil uu soo kacay, uu u gabanba dhac soo gantaal hor socdo lama arkeen, wuu la ciyaari, wa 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 uu ciyaarsiin. Intuu iska dhigay wax soo laabto oo Israa'iil ka soo noqday yo haddana dib u dabamari, wow, wuu baas. Hadda caadi waxaad moodi robot lagu ciyaarayaad moodi, dhadhadhadha oo game la dheelaya. Waa sida gameka wardi, waa sida gameka. Markay usoo dhawin ba shucaac buu ku furay, yaqiiq ayaga ku furay. Wax lala yaabay waa marka Israa'iil dee waa aragtay wax ku dhacay. Dadku hadda waxay leeyihin war xabadda naga joojiye. Shacabka Israa'iil waxay leeyihin Eeraan xabad jooji bay leeyihin, nabad baan rabnaa. Odaygana madaxa ciidda ka ceshuus leh, dagaalka waa lagaa reeyey oo amarka Iiraan baa shaqayn buu diidan yahay. Meyna in meesha laga kula adkaaday waa la ogyahay, oo meesha ay xaalad ka dhacday waa la ogyahay. Maantadan ugu dambeysay hadda way garaacayeen. Weli Iiraan wax kuma dhicin, saacadda gantaal kuma dhicin 24 hours ku dambeeyey. Raadaarkooda baa shaqaynaya weli. Diyaaradda soo martay hadda diyaaraddii shanaad ee waxay soo rideen Maraykanka ee ugu dambeysay Maraykan sameeyey ay soo rideen. Diyaaradda oo Maraykanka hore u sheegay cid soo ridi karta inay jiraan ama raadaar qaban kara ee Iiraan soo riday, dhulka soo dhigtay. Maraykanka wuxuu yidhi wax soo ridi karaa male dee.
Waa beentiisi adduunka ku haysta.
Adduunka haysta madaxa gilgila waa nin caaga ka go-an oo quuqda dhaa dirgac la soo boodo laslaa. Marka odayga Trump ahaa 24 hours ugu dambeeyey shan jeer ka badan buu shir jaraa'id qabtay oo yidhi muddada ha lay kordhiyo, waan soo fikiri, qolkan geli, gurigan geli, albaabka hoos ka soo xidhi, waan soo fikiri go'aanka. Wuu soo noqon, mikrofoonada lagula soo diday, go'aan buu gaari rabaa, madaxweyne wuu ku dhawaaqi rabaa tallaabada Maraykan qaaday. Haddana wuxuu dhihi 5 minutes ha lagu daro. Hadda wuxuu qabsaday 2 saac in loogu daro. Hadda saacad kadib wuxuu qabsaday hal maalin loogu daro. Waa hanjabaadun waxaan soo wadno. Haddana wuxuu dhihi tallaabada aan qaadno usbuuc ma soconayso kule, dagaalka usbuuc ma soconayo kule, usbuuc baan kusoo gabagabeynaa kule, nuclearkoodan soo afjaraynaa, godadku joogaan ugu daadanaynaa, ku qarxinaynaa, waan gubaynaa.
Waan iskaga soo tegaynaa buu kuleeyahay, xabaddan baa kugu rideen intaan soo gubno yaan iskaga soo tegayn. Mar wuxuu kuleeyahay shacabka Iiraan haka Teheraan ha ka guuraan, Teheraan oo dhan baan rabnaa dab inaan gelinay.
Yacni waa bahash way ka wareertay.
Maxaa ka wareerta odayga.
Haye.
Marka adduunku waa iswadaa, adduunku Waa iswadaa adduunku.
Waa is wadaa.
Odaygina dhoosh ku qoslaya isaga oday muxuu ahaa Kim Jong Un xalaq qosol buu ku dhacay. Wuxuu yidhi waxaan kurayn lahaa wiil inuu Maraykan dagaal soo galo, hub meeshan aan ku hayno yaan Maraykan ku tijaabin lahaa buu kuleeyahay.
Haba lagu kala baxee.
Haba lagu kala baxo. Maraykanka haba noogu kala saxara aan la degin. Ma fahantay? Marka hawlo culus baa socda dhanka ay Muqdisho haddaan tagno, odayga Xasan Dhiiqa ahaa hawlihiis weli waa wataa. Xasan horta Ilaahay ummadda ha ka soo qabto, maanta waanu ducaynaynaa. Xasan Ilaahay xaqa ha garansiiyo, Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Xasan dalki waa la degay, reer Xasan baa dalkii dhannaa ee Soomaaliya qaybsaday.
Saacadda wiilkiisu qabay aa baryahan baraha bulshada wareegaysa oo qiime intee le'eg baa yaa lagu qiyaasay?
$60,000.
Waa saacad.
Waa saacaddan yantaha ee halka gacanta lagu xidho ee waqtiga lagu fiirsado yaa $60,000 laga bixiyey, $60,000 yaa laga soo bixiyey.
Waa boorsadii islaantiis oo kale.
Waa boorsada islaantiis oo kale.
Haye.
Ninka saacad $60,000 ka bixiyey akoonkiisa meeqa lacag ku jirta? Adu mal bal qiyaas. Wax la qiyaasi karin. Cunug yar oo askari ahaa yaa $60,000 saacad kala soo baxay. $60,000 ciidanka mushaar bil ah oo ciidanka intiisa badan ay siisa waa. Ma fahantay?
Guuto idil bay qaatay yaa qaatay.
Guutadeed maxay tahay? Ciidanka Soomaaliya 60,000 ma dhanne. 2 bilood bay mushaar bixin be. Ciidanka 200 ay qaataan. Kunkii askari waxay qaadanayaan $1,000. Ninkana waa 60,000. Ma fahantay? Marka horta waa xaq oo maalin xaq u dilaaci doonaa. Midaas waa midaas. Puntland iyo Xamsana way isu hanjabeen oo Puntland si xun bay u dhaqantay. Ra'iisul wasaare way caayaan. Inkastoo la leeyahay da'da ay sheegeen Xamse uu ka wen yahayba. Ayagu waxay ku leeyihiin markii dalku burburay ciyaalkii xeryaha laga soo daayay ee dowladda ay korinayso ka mid ah. Laakiin Xamse wuu ka wen yahay arrintaas. Waa beentood.
Arrintaa way ku khaldameen oo ra'iisul wasaaraha waxay wax ka sheegeen.
Ha. Way ku khaldameen.
Waxayse wax ka sheegeen.
Ha.
Siyaasaddiisina wax ka sheegeen oo Ha.
Siyaasad waa rag waa isku qaban karaa. Laakiin in la iscaayo oo nasabiyadda lagu xadgudbo siyaasadda ka mid ah. Marka waxaa la dhihi karaa reer Puntland way ka dhamaatay. Wanaaggii baa intuu ka dhammaaday khayraarkii baa banaanka yimid. Marka odayga Xamse waxaa la nimanka waad ka raysee.
Halaa.
Ra'iisul wasaare intaa kaga hadh. War raalli ahaada dhe, rag waa kii kala adkaan jireen. Sheekh Xasaan baa khayr Allah siiya, waxaa laga hayaa ninaan ciilay baa caaya. Marka odayga Xamsaa nimanka wuu qosli waayey. Ninka Deniya waa uu qosli waayey. Marka Xamse qosol baan leenahay, qosolka lagu kari leeyahay.
Saas weeye.
Ha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Doctor Shido asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, guud ahaanba Bariga Dhexe. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.